Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Muqadima waa hordhicii darsigii dowradii labaad, aljuzu thaani. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magicii Eebba ayaan ku bilaabaynaa, Allahaasoo an raxmaani naxariis guud ama caam dhammaan u wada naxariis, arraxiimi laakiin maalinka qiyaamaha dadka inta samafalayaasha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ayuunbay ku eg tahay. Waay ikhwaanii fillaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ayuha nabiyu, nebiow, innaa arsalnaaka, annaga ayaa ku soo dirnay, shaahidan baanu kuu soo dirnay si aad uga marakacdo, yaa wa mubashiran, weliba si aad ugu bishaarayso, iyo wa nadiiran, si aad ugu digto ayaannu kuu soo dirnay, wa daaciyan, weliba daaci si aad u noqoto ama dadka aad ugu baaqdo, ilallaahi, xagga Ilaahay, biidnihi, Ilaahay doonitaankiisa, wa siraajan, faynuus baan kaa dhignay baa Alla leeyihi, muniiran, ifaya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta ugu bishaaray baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, bianna lahum, inuu iyaga u sugnaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fadlan kabiiran, dheeraad aad iyo aad u weyn inay leeyihiin ugu bishaaray baa Alla leeyahay subxaana Allah. Walaa tutic ilkaafiriina, kuwa adeecin baa la leeyahay gaalada ah, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintaba. Wadac adaahum, dhibkooda iskaga teg daa baa la leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Wa tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaahi wakiila, Alle ayaa ku filan oo ah mid la tala saarto. Wa kafaa, Alle ayaa kaafi ah, wakiilan, tala saarasho. Wa kafaa, Ilaahay waa ku filaaday. Wa kafaa billaah, Ilaahay baa kaafi ah, yaa wakiil, Ilaahay baa kaafi oo dadka ugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: annagu waxaanu kuu furnay fatxi aad iyo aad u weyn. Waa fatxu Maka markii loo furay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu caddeeyey in dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay. Wa kadaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaha uu Ilaahay ku galladaystay inuu u dhammaystiray Nabiyullaahi Maxamed, waxaana ay tahay wayahdiyaka siraatan mustaqiima, Ilaahay waa kugu hanuunshay baa la leeyahay, uu Alla leeyahay jidka toosan ee saxda ah. Yaa alxamdu lilaah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Shan suuradood baa soo degtay: Suuratu Ancaam iyo Suuratu Alfaatir, Suuratu Saba, Suuratu Lkaaf. Ikhwaanii fillaah, ma ujeeda, iyo Faatixa. Waa saas. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala jid.